Gacantiisa hadda maxkamaddaa fiiriso, naafoo ka yahay, nin Al-Shabaabaa ku dhuftay gacanta. Dhar wareejintaasi shaqa ma aha, jaajuusnimo waa, istidlaac waaye.
Mana ilaa ceelasha waa luqaysaa miya?
Xoogaa waa sii lugeeyaa.
Intuusan qaraxa dhicin muu cararay?
Woo dhigay, woo carar.
Ninka askarina macnihii nolol kuma xisaabeyni inas dhintay ayay ahayd.
Horta caqli ahaan qof cayilan wax ma loo dirsan karaa waay, ama qof naafo eh xataa waxba aanan qaban karin.
Xasan Gacamey dacwadiisa maanta waxa ay ka furan tahay Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida. Ka horse halkee lasoo maray? 3dii bishan Juun ayay ka garnaqday Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida kiiska Xasan Cali Iftiin Gacmey oo loo haystay inuu qarax miinaha bacmadow ku jirta la beegsaday bar ay gaadiidku ku hubiyaan ciidanka Boliis Militario kuna taala Jaamacadda Gaheer ee degmada Daynile. Marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir oo 17 sano jir ahaa ayaa qaraxaasi ku dhintay, halka uu ku dhaawacmay dable xoogga Yuusuf Shire Barrow habeen Ramadaan oo ku taariikhisan 21-ka bisha saddexaad 2025, xilli afurka kadib ah. Xuskaan laga tegi karin ayaa ah in dadka degmada Daynile ay gacanta ku dhigeen Xasan Cali Iftiin Buulle Gacamey oo baxsad ka ahaa ciidanka. Garmaqalkaas kadib, Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa Xasan Gacamey ku riday xukun dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir. Waa kan qareenkiisa Abukaato Cumar Cabduqaadir Abuukar Cumar Dheere oo mar kale cadaalad ugu raadinaya muwakilkiisa Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, iyadoo la cugsanayo rafcaan.
Ko horta in la isweydiiyaa, nin shaqaysta, ganacsado ah, gacan naafo ka ah, muuqaal ahaan cayilan, sababta ku kallifi karta inuu inta Al-Shabaab ku biiro, qabta shaqooyinka u baahan in la cararo, in derbi laga boodo, in la ordo u baahan, horta in la isweydiiyaa. Caadi ahaan marka la fiirina keesasku ay geysan jireen Shabaabka oo maxkamadda horteeda la keenay oo muuqaalo laga duubay ama xataa lasoo qabtay ama iyaga la warsa, marka la fiiriyo dadka waxyaabaha geysta waa la yaqaanaa muuqaalkooda, miisaankooda inta uu yahay. Horta caqli ahaan qof cayilan wax ma loo dirsan karaa waay, ama qof naafo eh xataa waxba aanan qaban karin. Ko horta in waxaa la rabaa in lagu caddeeyo, halkaas lagu sheego ama duruufaha keeni kara. Qodobada ama asbaabaha oo lagu soo eedeey kulligooda ma ahan qodobo dhammaystiran waafaqsanna sharciga. Haddii xataa qofka qiraal uu yahay, kees dil markuu yimaado qofka qiraal uu yahay, waa in lagu kabaa caddeyn dhammaystiran. Kees qiraal ah waxa dil ee qofka ma dishay, waa dili, xataa laguma dhaqaajin karo. Waa in lagu kabaa caddeyn dhammaystiran. Ma jirto caddeyn dhammaystiran oo lagu kabay. Marka waa arrinta marka culayska ku eedeysana ama waxaa la jiray sababta keentay in racfaan laga soo qaato. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa haddii aysan jirin marka caddeymo kale oo dheeri ah, mana filaayo caddeymihii inta la keeno wax ka dheeri ah inay jiraan. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay ay waxaa la qaadato ama aqbasho asbaabteena. Maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Xafiiska xirlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa dhankooda ku dooday in qareenka uusan keenin caddeymo beriyeeli kara macmiilkiisa.
Eedeysanaha xaq waa u leeyahay inuu racfaan qaato, laakiin si waafaqsan 216 waxaa la rabaa asbaabta racfaanka loo qaatay inay caddahay. Maxkamadda waxay wax ku dhistaa in la helo caddeymo iyo markhaatiyaal. Eedeysanahan maalinka maxkamadda aan hor keenaynay waxaan hor keennay laba markhaati iyo muuqaal ay duubeen dadweyne. Muuqaalka annaga ma soo duubin, camera CCTV sooma duubin, shacab Soomaaliyeed aan ka duubay. Waxay ahaayeen shacab ka carooday eedeysanahan dhagartii uu meeshaas ka fuliyey. Ayagaa arkay, ciidankii meeshaas joogaa arkay. Ciidankii waa ceersadeen, eedeysanaha wuu ka fakaday, laakiin shacabkii yaa qabtay. Muuqaalka aan maxkamadda soo horbandhignay, maxkamadda darajada koowaad way ku qanacday, markhaatiyaasha aan keenana way ku qanacday. Sidaas awgeed maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay eedeysanaha dil toogasho ah, aana qisaastii marxuum Abuukar oo 16 jir ah, waxba gama galabsan. Xukunkaas maxkamadda ay darajada koowaad ay ku xukuntay eedeysanaha waa ku waafaqsanahay, wuxuuna xukunkaas ku dhisan yahay eeddii aan ku soo eedeynay. Maxkamadduna waxay raacday markhaatigii iyo caddaymihii aan u soo bandhigay.
Wadatashi dheer kadib, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, ayaa go'aamiyey in la guda galo dhegeysiga kiiskan.
Maxkamad Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay ogolaatay in abiilka ama rafcaanka uu soo qaatay eedeysanaha inay ogolaatay, eedana dib loogu jeedin doono eedeysanaha si kiiska loo dhegeysto mar labaad.
Wuxuu sheegay 2021 inuu Shabaabka ku biiray, Waajid uu uga biiray. Tababaraan soo qaatay uu yidhi. Tababarkii intii aan ku jira markuu gabagabada maraayay ayaa xabad waxaa igu dhuftay nin igala tirsanaa kooxda, waa kooxda Al-Shabaab nin ka tirsanaa aa xabad ku dhuftay. 7 biloodaa loo daaweynaya dhaawacaasi halkaas ka soo gaaray. Markii uu soo fiicnaadana gacanta naafee ka noqotay, gacanta ayaa xabad uga dhacday. Gacantiisa hadda maxkamaddaa fiiriso.
Naafoo ka yahay, nin Al-Shabaaba ku dhuftay gacanta. Markii la daaweeyey, 7 bilood deegaanka lagu daaweeyey, Buushaa la yidhahdaa, asagaa sheegay, maxkamadda ka hor sheegay. Wuxuu sheegay in markii uu dhaawaca ka soo kacay loo soo bedelay qaybta qaraxyada ka fulisa gobolka Banaadir, oo weliba sida dhuumashada ah uga fuliso. Faldembiyeedka ugu horreeyey ee qaraxa oo u geystana waxay ahayd qaraxa hadda lagu soo qabtay eedeysanaha. Shaqada si fiican muusan u aqoonin, looma tababarin qaraxyada, waxaa loo tababaray jabhadaha. Maadaama laakiin gacanta uu ka dhaawacmay oo uusan dagaalami karin oo BKM ama seven ama wax qaadi karin, waxaa loo soo bedelay qaybta qaraxyada fuliso.
Ugu horeynba waxaa la dhegaystay askari goobjooga ka ah marka uu falka dhacayay iyo dhibana Yuusuf Shire Barrow oo ka mid ahaa ciidamada boliis militare.
Laba askariya meesha aan ku joognay. Ninkan inuu mooto ku imaaday, inuu BL ku imaaday, horta aan ma kala helin. Asoo loor wado, loorkana labadiis lugood dhexdooda ku jiro oo dul taagan yahay, aa isha aa ku arkay. Markaa arkay marka waxaas dhahay, meeshaan meel BL laga raacna ma ahane, ninkan bal ha ku degdegine, isha ku haay, anoo sidii u shakisan. Marka meeshaas wax dad oo maraya ma laha, hal gabar aan ka ahayn. Gabadhana dhinacaasay ka imaatay, waa u jeeda. Marka Ilaahay amarkiis, ninkii cabbaar markoo taagnaaday waa cararay, waa cararay. Markuu cararay, mooto waddada laba leen waaye, leenkan mooto ka imaatay oo wuxuu rabay xoog ord inuu ku raaco iyo xoog inuu isku ridoo rabay. Markuu cararay, ka daba cararay, mootadii intuusan fuulin aa baalooto ku riday. Mootadii way ka carartay. Mootada markay ka carartay, ninkaa orodkii orod ku dara. Marka laamigoo toosu maray, ex intuusan gaarin meesha malaayga lagu gado oo meesha ku kufay. Meeshii markuu ku kufay, aa dhalinyaro aa markii qabtay. Marka mudane guddoomiye, ninkii sidii aa ku keennay.
Asaga intuusan qaraxa dhicin muu cararay mase qaraxa kadib uu cararay?
Woo dhigay, wuu cararay, intoo qarxin oo cararay, anoo ceersanayo dhaca qarax.
In askariga hadda iga horreeyey meesha joogay, mudane guddoomiye, 19-ka 20-ka habeenkay soo gelaysay, 1 saac akhbaarihii ay tahay, jagboontiga aan joogno, meesha qaraxas ka dhacay. Meesha des qarax ka dhacay, ninkaa jagboontiga waxaa joogay ninkas control Afgooye meeshaas taagnaay, an dhankaa kale argada Dayniile aan taagnaay. Dushayda ninkaan askarigu soo jeedo, qaraxaa dhacay. Qarax haddii dhacay, wax baa igu soo gaaray. Ninka askarigina macnihii nolol kuma xisaabeyni inas dhintay ay ii ahayd. Qarax dhanka xaggiisa igu soo dhacay. Meeshaa lii qaaday, xerada lii geli, xerada dee lii geli. Wax yar aan macnihii joogo, bawr is ii maqan yahay, eedeysanaha la wadaa la keenay.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Alaabaan gada, dhar.
Ma dharka dukaanaa ku gadaa mise waa wareejisaa? Maxaa samaysaa?
Marar qaar oo dukaana ku gata, marar qaar waa wareejistaa.
Meesha lagugu qabanayo meel dukaan kugu furan meed?
May, waa soconaya markaas, waa hoynaya, qof waddada iska marayaan ahay.
Habeen Ramadaan eed moo?
Haa.
Soon eed?
Haa.
Saacaddaas iyadoo soon eh, bacdal cisha, adna aad degan tahay Ceelasha, meesha waxaa ku samaynaysa?
He, waa soo hoyday, waddada soo maray, ma ku dhihina.
Mana ilaa Ceelasha waa luqaysaa miya?
May, ma lugay. Adiga waa xoogaa waa sii lugayaa, ilaan habeenkii waa la kala gataa, moogtahay. Xoogaa waa sii lugayaa, kadibna gaari hore u sii riicraa.
Meesha adiga dharka aad ku gadatay waay?
Tabeelaha waay.
Gacanta xabadyaa kaaga dhuftay?
Ciidamada New Police.
Sanadkee waay?
Adiga muddo hadda xilligii xasuuq badan socdayoo ma dhoweyn, adiga muddo badan laga joogo.
Sanadkee waay?
Sanad adiga hadda waa
Meeq sanaa laga joogaa?
Taqriiban adi 10 sano waa ku dhowdahay hadda.
Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo siiyeen lacag yar, lacagtaasoo garbararta uu ka dhigtay, macnaha inuu dhar warwareejiyo. Dhar wareejintaasi shaqo ma aha, waa jaajuusnimo, waa istidlaac waay. Kooxda Al-Shabaab waxay rabeen inay qarax ka geystaan jaamacadda Gaheyr, rug ku taallo oo ciidanka booliisiya militaar ay degan yihiin. Rugtaasi istidlaac kusoo sameeya la yidhi, soo qiimay inaa qarxisaa lagaa rabaay. 2 maalmoodoo ku dul wareegay. Sida aan sheegnay, wuxuu iska dhigaya nin dhar garbaha ku wato oo garbararata ah, laakiin qiimeynuu watay. Markii dambena wuxuu yidhi diyaar waaye, waa soo qiimeeyey, halkii aan dhigi lahaa qaraxa waa soo sheegtay, dhar halii dhiibo. Jawaan qaraxa loo dhiibay xilli Ramadaan ah oo Ramadaankii hadda lasoo dhaafay ah, 19-kii bishii saddexaad 2025.
Bacdal afur oo dadka ay soo afureen ayuu jawaan qaraxa wuxuu keenay jaamacadda Kahiir. Sababta uu carar waxaa waa nin qarax wado oo qarax dhigay ma taagnaan karaa? Lugo uu ku taagnaada ma lahaba. Kow waa inuu qaraxa ka cararaa, lambar labo ciidankii arkayna waa inuu ka cararaa. Soo askariga markay indhaha isku dhufteen, ninkaa cagoo wax ka dayay, askarigina waa daba ceersaday, xabadoo kor ugu riday, laakiin qaraxii wuu qarxiyey. Qaraxaasi waxaa ku geeriyooday wiil 16 jira oo lagu magacaabo marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir, waa da'dan 16, 17 jira. Waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay Yuusuf Shire Barrow oo askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, askari ka tirsan ciidanka Bolisia Militaro. Goobtaani waa goobtii ciidanka uga dhisneed koolbuwaardiyaha. Laamigaani waa laamigii shaqada ay ka haayeen, waa kaas ciidankii meesha u dhisneedna waa kaasoo dhulka wada yaallo. Qaraxa eedeysanahani meesha uu dhigay ayaa saan u saameeyey, mudane guddoomiye. Wiilkaani yarka ah qaraxa eedeysanahana ku dilay waa Abuukar Cali Cabdinaasir oo 17 jira. Wuxuu sheegay dhakhtarka in bowdada ay uga dhacday qaraxa, halbowlihiaa go'ay, dhiigbaxoo u dhintay. Shacabki ayaa qabtay, shacabkii ay waayo wax garaacayeen, mudane guddoomiye. Xasan maa maanta dhahay marka aniga Shabaab ma ihi ee qarax ma geysan, waa kanaa shacabkii aba qabtee.
Baraha galkan uga wakiilka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana ka mid ahaa dadkii sidoo kale maanta macluumaadka ku biiriyey fadhigan. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaano Dhexe Axmed Cabdulla, ayaa maxkamadda ka codsaday in mar kale ay dil toogasho ah ku xukunto eedeysane Xasan Gacamey.
Runta waa midii 12-ka bishii afraad maxkamadda darajada koowaad markaan geenay uu ka hor qirtay waa Shabaab, Shabaab ka tirsan, tababaroo u soo qaatay, halkan shaqaa loogu soo diray, shaqadaasoo ah inuu shacabka Soomaaliyeed xasuuqo waayo. Waxaana eedeysanaha lasoo qabtay xilli Ramadaan ah, 10-kii dambe lagu jiro, dadkii ay wada cibaadaysanayaan, afurkii laga soo baxay, dadweynihii oo aan nabadooda isaga jiro, nabad isaga barwaaqaysanaayo ayaa jawaan qaraxa lasoo qaatay. Dharaan wareejinayo been waayo, jawaan qaraxu garbaha ku watay. Jawaankii qaraxa ayuu wuxuu soo agdhigay ciidankii Boliisi Militaro. Mar alle markii ciidankii arkeenna cagoo wax ku dayey, qaraxiina wuu taabtay. Dadweynihii oo careysan ayaa eedeysanaha qabtay. Awal waxaa jiri jirtay in dadweynaha ay hore ka cararaan markii waxaan ay dhacaan, laakiin markaan waa ku baraarugin, waa macaadeen sidii tarab tarab boqol boqol ee dadweynaha loogu leynayay. Markaan indhahooda waa soo jeedaa. Awal haddaysan waxba arki jirin shacabka, hadda indhahooda shanta waay, lama khiyaani karo. Shacabkii oo gacmaha ku dhegan oo garbaha sito oo garaacayo dharbaaxaayo ayaa laamaha amniga ku simay. Maxkamadda waxaan hor keennay qiraalkiisa kow, waxaan hor keennay laba markhaatiyo nool nool, waxaan hor keennay baarihii kiiska, waxaan hor keennay muuqaallo, waxaan hor keennay caddaymo ku filan eedaysanaha ku caddaynaya inuu Al-Shabaab yahay, eedaysanaha ku caddaynaya inuu dilkaas qaraxaa geystay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedaysanaha ay mar kale ku xukunto xukunkii uu xaqa u lahaa ee dilka toogashada ahaa. Sida ay maxkamadda darajada koowaad ugu xukuntay inay maxkamadda sarena ku raacdo ayaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa in eedeysane Xasan Cali Iftin Buule ay maxkamadda mar kale ku fuliso dilkii toogashada ee xaqa u lahaa, ahna qisaastii marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir ee 17 jirka ahaa. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay, cadaaladaan codsanaynaa.
Qareenka xukunsanaha ayaa sheegay in muwakilkiisa aan loo hayn cadeymo muujinaya in falkan uu geystay, waxaana uu maxkamadda ka codsaday inay siiso xurriyaddiisa.
Waxaa lagu soo eedeeyey 434 oo dil ah. 434 waa dil. Caadiyan qofka marka dil lagu soo eedeeyo, waxaa la rabaa horta inay dhammaystirnaato caddeynta iyo baaritaanka, culayska caddeynta iyo baaritaanka ma dhammaystirna. Waxaa macquula xataa naqaa hadii la dhehi lahaa qofkan basaas waaye, istidlaac waaye, ama waxaa la dhihi jiray canshuura aruuriya, ama waxyaabo kaloo qabta xataa loo qaateen waaye. Laakiin qof waxaa la dhihi jiray naafo ah, gacan la, miisaan ahaanna xooggan, la leeyahay qaraxow dhigaa, waana cararay, meeluhu ka boodaa, waa waxba kama jiraan. Maadaama aan la keenin caddeyn dhammaystiran oo sheegaysa qofkan inuu dembi gala ama lagu qabtay waxyaabaha qarxa, maadaama aan la keenin markhaati si sax u sheegayo, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ay diido eedda uu kusoo eeday xafiiska xeeraalinta muwakilkeyga Xasan Cali Iftin, in Xasan Cali Iftin waxaa lahahdaa ay jibiso xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntay. Sidaasoo kale maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ay muwakilkeyga siiso xorriyaddiisa una fiiriso buugga naxariista, maadaama uu xiran yahay in muddo ah. Maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Wadatashi dheer oo ay yeesheen garsoorka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida kadib galkan ayay go'aan ka soo saareen Xasan Cali Iftiin Buulle Gacamey, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay dil joogasho ah.
Taasoo ah qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.